Waa ninkaa isagu shaqaysanaya, waa ninkaa isagu xoolihiisa cunaya, waa ninkaa isagu cidba ka naxayn, waa ninkaa isagu fiilayada waaweyn dhistay. Marka qabiil ma matelo ninkaas, waa shaksi dowladda Jabuuti mas-uulka ah weeyaan. Markaan aragno shaksi wax laga sheegayo, in lagu mashquulo shaksiga wax ka sheegaya maayan maadeeryaalo. Okay, ninkaasi ila fiiriya ummadda reer Jabuutiyow. Ninkaasi waa kabtan, waa kabtan baan u malaynaya, korneel wuxuu yahay. Ninkaasi noorkuu joogaa. Ninkaasi waa askari weeyaan. Ninkaasi waa mas-uul calankayga ilaalinaya weeyaan. Ninkaasi wuxuu ku magac dheer yahay googo gabagaba baalkii buu Magafi ku magac dheer yahay, Magafi. Ninkaasi askarta reer Jabuuti kuwa jooga dalka Jabuuti jooga iyo dalka dibaddiisa jooga waxaa loogu yeedhaa xerooyinka dhexdooda, waxaa loogu yeedhaa Magafa. Ninkaa loogu yeedhaa, ninkaasi Magafa loogu yeedhaa. Ninkaasi wixii noorka joogay iyo askar joogay ayuu baabi'iyey. Ninkaasi wuxuu baabi'iyey askartii buu baabi'iyey. Ninkaasi wuxuu sameeyaa, ninkaasi wuxuu idhaahaa ninka doonaya askarta Soomaaliya la geynayo amba askarta la geynayo Jabuuti amba meel laga qabanayo fakso ka qabanaya, wuxuu idhaa ninkaasi lacag baa rabaa, 30,000 oo baadu ka qaada nin wal oo la geeyo hiil walaal a iyo hiil walaal d iyo hiil walaal trois iyo hiil walaal kad. Ninkaasi askarta reer Jabuuti waa dhameeyey. Ninkaasi askarta reer Jabuuti waa baabi'iyey. Markaan annaku wax sheegayno waa waxa aan annaku aan hayno, aan farmaasiyadoodii hayno, aan wax walba hayno. Waa ninka maanta askarta noorka joogta ay u joogeen ee dalka askarta noorka Tajoora ay noqon tahay ka soo cararayso. Waa ninka weyn. 15 nin, 15 nin ayaa la baabi'iyey oo Ciise ah. Cidday doonaan ka hadan Ciise, Soomaali cidday doonaan ka hadan, laakiinse halka lagu abbaaraya ee la duulayaan ii sheegay. Ninkaasi waxaa la idhaa, ninkaasi, calaykum asalaam, inaabtiya soo soco. Ninkaasi waxaa la idhaa Magafa la idhaa ninkaasi. Markaan Bukaaco waxaa sheegaya, Bukaaco waxay noo shidaa, Bukaaco waniyo ndezefo iga raalaada durubay haya. Bukaaco waxay noo sheegtaa, aqal bay nooga sheekaysaa, aqalay nooga sheekaysaa. Raggan dalka baabi'iyey, raggan askartii baabi'iyey, qiimahay askartu lahaayeen ragga baabi'iyey, maxaad uga hadlaadahay? In haddii aad haysidba kolleyba codka dhex yaalla Haramuus, aqalka Ismaaciil siduu u fadhiisto iyo siduu u joogo war waad u haysaa. Maxaad ninkan uga hadli weyday? Noorka dhibta uu ku hayo maxaad uga hadli weyday ninkan? Ninkan Magafaa la idhaayo, maxaad uga hadli weyday? Ninka Magafaa la idhaa. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ee umushaa sheegaya, umusha ilowshaha dhowe ayaa sheegaya. Marka wax lagu iftiiminayo, adeer hayb adiga ku matasha ayaa farta lagu fiiqaa, ayaa la yidhaa kaca, sidan baa jirta, kaca, dhibtan baa jirta, kaca, dhibaatadan baa jirta, kaca. Dalku maaha laba dal maaha, dalku waa dal qudhaata weeyaan. Ninkani askar wixii jirtay Jabuuti ragga loo diyaariya googooya weeyaan. Magafaa la dhahaa ninkaas. Way badan yihiin raggu, waa soo wadaan. Ninkaasi Magafee loogu yeedhaa askarta xerooyinka. Haddaan been sheegayo, sidaa saaca iminka waca noorka waca amba Jabuuti waca. Ninkaasi magaciisoo saddexna baashadeedaan soo dhigi doonaa, Wadajir TV ayaa soo dhigi doonaa. Gogo waxaa la yidhahaa Magafe la yidhaha ninkaas, Magafe ayaa la yidhaha ninkaas. Waa isaga Shixim ninka noorka haysta, keere noorka haysta, Shixim la yidhaho. Ninkan ninkaa kalena waxaa la yidhahaa waa noorka we noorkuu joogaa, waxaa la yidhaha Daleyta la yidhaha ninkaas isaga laftigiisa Daleyta la yidhaha. Dadka askarta noorka joogta ninka xoolahooga cuna weeyaan. Askarta noorka joogta ninkaasi waa comptable weeyaan.
Waa comptable weeyaan. Deleyta la dhaa ninkaas, si fiican u fiiriya. Deleyta la dhaa ninkaas, si fiican iila fiiriya, ilmaadirayaalow. Haddii aan wax ka sheegayno dalku, de dalka waa la wada joogaa, la soo ogaado ninkaas shaksi weeyaan, xukuumad buu haya, mas-uul buu naga yahay annaka. Mas-uulnimadiisii iyo wixii aan loo idmaday inuu naga soo bixin baan dadka u sheegayna annaku. Ninkaasi waxaa la yidhaha Deleyta la yidhaha ninkaas. Ninkaasi Deleyta la yidhaha. Ninkaasi heerkuu gaadhay waxa weeyaan, askarta wuxuu ka yidhaa bishaarkooga, wuxuu yidhaa bishan Peter, bishan waan iloobay, way igu baxday bishan, ee bisha dambaan kugu soo dariye, 10,000 qaado. Waa ka war, waa askartii. 11 boosood baa noorka ku taal, 11 boosood baa noorka ku taal. 11-kaa boosoodba maaragta saliid iyo bariis baa laga cunaa. De Bukaaca maxay taa waxaa u sheegi weyda? Bukaaco hadday daacad tahay, maxaad noogu sheegi weyda dhibtan jirta? Annaku inaa xaq dirir, xaq baan u hadlaynaa, xaq dirir baan u hadlaynaa, dadka la dulmayaan u hadlaynaa. Taasna waad naga dhaadhicinaysaa, ushana meel kale noogu jiidaysaa. Ee waxaan kuu sheegayaa, xeedhka jecli, beedhka jecli, naga dhaafnayow, naga dhaafnayow. Xeerka jecli, beerka jecli, naga dhaafnayow, naga dhaaf. Okay. Ruux dul waaya maanta. Ninkaas Daleeta la dhaa, ninkaas waa comptableka Tajoro weeyaan ee askarta noorka joogta weeyaan. 11-ka boosood ee noorka ku taalla inay askartu bariis qallalan ay cunaan, in la idhaaho adeer Jabuuti ma joogtid, dadkiinii ma dhex joogtid, ee halkan maxaad haysaa oo maxaad qaadi, in la gumeeyo, in la gumaysto, inaa xabsi lagu rido oo la idhaaho ma soo dhadhacaysid bilaa bishaar. Ilaahay baa nagu dhaariye, qof maaragtay bilaa bishaara, qof maaragtay waxba qaadan, dadkiisii ka dheer, ehelkiisii ka dheer, oo noorka lagu xidhay oo laga leeyahay waxba ma haysid, aday ku jirto, waxaad doonto yaad wax ka qaadi kartaa. C'est pas moi qui a dit. Waa kan day, waa kan ninkani saasuu idhaa. Ninkani wuxuu idhaa ninkaasi bishaarka askarta, wuxuu idhaa bishan maanta way igu baxday, bisha dambena wuxuu siiyaa 10,000 buu siiyaa oo idhaa 10,000-kaa sii qaado. Maxay cunayaan? Qofkan wuxuu u shaqaysanayay dhididkiisii iyo muruqiisii. Marka laga idhaa way igu baxday aniga ee 10,000 qaado, ee Bukaacana noo sheegayso, weer guriyaa u dirsaday. Halgankeennu annaka guri ma ahayn. Halganka ummadda reer Jabuuti guri in laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti inaa aqal laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti hablo yaroo la kubsaday inna looga sheekeey nama qusayso. Hadda annaga nama qusayso. Run run waa run, runta runteedii baan inaa ummaddan waxa weeyaan annaga nama qusayso waxaas. Annaga waxaana qusay waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxa ay sheegayso, waxa ay eryanayso, waxa ay cadeecadaha dhiigga bini'aadanka cuna, cadeecadaha beerka bini'aadanka cuna, xitaa imkaa soo baxeen waa kuwaasaa iska dhigaya muwaadiniin, iskaga kendhigaya muwaadiniin, iskaga kendhigaya. Iminka gaamkii sidii loo waday, sidii loo waday, sidii loo waday, Jabuuti waa la dhex dhigay. Shicibkii Jabuuti ku noolaa ayaa la ugaarsanaya, reerba reer layskugu saaraya, reerba reer beerka layskugu gelinaya. Annaka mayna qusaysa arrimahaas. War dulum baana wada haystay, dulumkiina wada haystay, dhibtiina wada haysatay, sicil silicii iyo dhibaatadiina haysatay. Kan lacag buu xaday iyo waxan buu xaday horey baan u ogeyn. Ummadda reer Jabuutina markhaati baan ka wadayn, nina wax ka qarsoon tahayna ma jirto. Marka anigu waan ku sii soconaynaa, waan ku sii soconaynaa. Ninkaa ila ega, ninkaa waa kabta weeyaan. Ninkaasi magaciisana waa soo dhigaa baashadayda. Ninkaasi waa kabta weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan. Wuxuu ahaa ninkaasi wuxuu haysanayay caisse de retraite-ga armée nationale-ka ayuu haysanayay. Keeska retraite-ga armée nationale-ka ayuu kala kiciyey ninkaas, ayuu cunay xoolihii retraite-ga ay u soo shaqaysteen ee u soo dhinteen ayuu dhaadhiciyey ninkaas. Retraite in la geliyaa la doonayay, waxaa la geeyey, halkee la geeyey? Tojora la geeyey ninkaas. Maxaa la yidhaha?
Magaciisa muxuu ku magac dheer yahay? Bukaaca nooma sheegta dabacaas. Annaka waxaabana qusay dadka saa u dhibaataynaya, dadka saa u laynaya. Magaciisa ma nii sheega? Maxaa la dhaha ninkaas? Googooyaa la dhaha ninkaas, waa googooyaa. Nacantalmo askarta uu nacan nafta ka saaray, uu been ka sheego, uu raabooro beena uu ka celiyo, uu idhaaho maaragtay raggan Ciise ma arki karo, waryaa raggan Ciise ma rabo, mana arki karo. Waa askarteennii dalka ku dhalatay ayuu ninkaasi saa u googooyaa. Googooyaa la idhaha, waa gurgura ninkaas. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal halka aan taagannahay muwaadiniinta reer Jabuuti baan sheegaya. 15 nin ayay reer ragga, afartaa nin, 15 nin oo Ciisaha oo bishaarkoogu maantana socdo ay qaataan ayay suuqa dhigeen, ay shoomeer ka dhigeen, kiiba lix yaal toddoba ciyaal u leeyahay. Marka Bukaaco maxay kuwan noogu sheegi lahday? Bukaaco kuwan waxadaya maxay wax u qaban lahday? Kuwan tuugta ah maxay u joojin lahday? Kuwan maxay uga hadli lahday? Sheega, sheega waryaada reer Jabuuti, haddii aad daacad ka tihin weeya halganka, haddaad halganka aad meel kale ku wadin weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan haddii qof halgamayo, wixii aad ka halgamaysay, gaajadii ku haysay, waa noorka waa lagu gaajoonaya. Noorka dhibaataa ka jirta, noorka may ka hadasho dhibaatooyinka iyo waxaa jira. Maxay annaka noogu mashquulin reer reer? Iminkana geemka la tuuray Jabuuti baa la geeyba. Sheekadii ee dabadda ay ku ekayd ayaa Jabuuti la geeyey oo la yidhi reerihii Ciise ee deganaa Jabuuti ayaa beerka la iskugu diray, imka lasku geemka la iskugu turaya. Isaaq baa dhulka qaatay, Samaroon ba sidana, ka kala sidana, Carab ba sidana. Waa geemka ay rabaan inay nagu jeediyaan, ee dalkeenana ay ku baabi'iyaan, ee dalkeenana ay jabhadahaasoo kale u soo ururiyaan, eena la gumeeyo ayaa loogu talagalay. Ilmaadeeryaalo, war hadalka yar nafiso ii kaadiyeen maa laba qof baa soo diratay sidaa iigu jooga. Maanta waa xamaasad hadalkaygu. Waa maxay? Inoo duurad war, inoo bartaajeeyo baasha, inoo tuuraya baasha, inoo bartaajeeyo, inoo tuura. Maanta wax lagu kala hadhayo maahin. Maanta wax lagu kala hadhayo, ilmaadareyaalow, ma ahin. Bal in yar baan yar nafisaynaa, bal in yar baan yar nafisaynaa. Dad kale inoogu tuura baaqa, inoo dira, inoo bartaajeeya. Bal in yar, bal inta Faransiiska ka dushana, bal Faransiiska ula guurayna iyagana. Anigo raalli duri bay hayeeneo, ilmaadeeryaalo, iga raalli ada. Ato. Ileer dhegeysta yar, waa dhalinteena imika wax baratay iyaan la noqonayna iyagana inaan sa wax si aan meesashka ugu tabino inaan la helo maaha yah. Iyar, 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 ilmaadeerayaal, pause iyar, bal iyar dhegeysta, iyar heestaan, heesta iyar dhegeysta. Waa ciyaartu ma dhowo, dadku waa 40 qof baa ku jirta. Noo badiya dadka, 100 iyo 150, 160. Waxaan soo wadnaa ka badan, waxaan keenaynaa ka badan, waxaan wadaya.
Ils nous dressent, je ne prétends pas être une lumière, mais je suis trop intelligent pour accepter qu'ils fassent de moi un raciste anti-blanc. Ils essaient de diviser, j'essaie de construire des ponts et je n'arrêterai de penser que la cervelle remplie de plomb. Si je fais du rap français, c'est pour contrecarrer leur plan. Si aux échecs je dois jouer, ce ne sera jamais pour être un pion. J'écris des textes explosifs et je n'ai pas besoin de bombes. C'est la France à un défi, ils se nomment savoir et vivre ensemble. Les Noirs et les Arabes contre les Français de souche. C'est le rêve des fauteurs de troubles qui ont des mensonges à la bouche. La pilule est trop grosse, je n'arrive pas à l'avaler. Je sais que l'ordonnance est fausse, le médecin
Inoo tuura, inoo tuura, inoo partager, ilmaadeeryaalow.
Choisit à quel moment il se tait, à quel moment il se Contre qui et pourquoi je serai toujours mal à l'aise.
Ah, volume.
Toujours les mêmes qui blessent, comment peuvent-ils prétendre être libres? Le
Inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura.
Prend des décisions, les médias s'empressent d'influencer l'opinion afin que le peuple acquiesce vers le choc des civilisations. Les médias nous pressent, la troisième guerre à l'horizon. Les
Okay. Ii kaadiya. Waayo, cajaladu way noo sii socon doontaa. Haye, war waxaan kusii soconaynaa aw arrimaheynaa kusii soconaynaa haddii ay iminkaan usii galaynaa halkay u macaanid sheekadu. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Ila dhegeysta odaygan adeerkeena, ila dhegeysta. Waar inoo qeybiya.
Kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa joogta, kusoo dhawaada idaacaddiina.
Haye. Cadcadii waa odayga adeeraha haween Front National. Dhegeysta, waa kane adeero. Adeer, miisiga nagadaa, si kale miisiga uga dhergnay.
Qodobka waxa
Hadal, noo hadal, bilow, bilow adeero. Laga daada adeero, bilow yaa.
Soo dhawaad dhowrdo.
Adeer.
La aaminaya axdikee.
Waa ogahay adeero.
Heestaa waxay ku saabsanayd sidii loo dhacnay.
Waa run, waa run, waa lagu dhacay wad adeero.
Waxay ku hadleen afka SDSta.
Ii kaad adeero.
Hadli uu waxay mid kale ka daba xabaada baa.
Hay.
Kii baa la caayaya, dalad dalad caayaya, ma aragtay?
Okay, soco, iska dhaaf taa, waa usoo laaminaa, soco.
Dalad dalad ka soo jeeda, halgan halgan mid halgan mid halgan.
Waa juusa, soco adeero.
Waa shaqada waxa weeyaan mukhaabaraadka SDS.
Hey. SDS.
Nin la oran jiray maxaa Antony Krasnov, wuxuu ahaa nin Yugoslav, wuxuu ahaa raggii maxaa ahay ururadii u shaqayn jiray KGB.
Ay.
Wuxuu ahaa mukhaabaraad weyn buu ahaa.
Ay.
Mar la wareystay la weydiiyey sida loo adeegsadaa baa social media.
Ay. Ay, muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Bukaaci iyo kuwa beerka cunaya maxay leeyihiin iyo kuwa dhiigga biniaadanka cunaya maxay leeyihin adeero? Bal u sheeg ummadda.
Boqolkiiba markaan maaragtay ama Yurub ha noqoto ha noqoto adeecada baan lacag ku bixinaa anagu haddaan nahay weli KGB mukhaabaraad iyo kana adeegsan jirnay.
Ay. Hay. Ay. Ay.
Waa runtiisa.
Waa run.
Anaka maanta social mediaga boqolkiiba waxaa adeegsada oo ka dhex hadla dadkani waa SDSta.
Ay.
Intaasoo sinadood baa la cabaadaya, intaasoo sinadood baa la hadlaya, intaas maxay dadkii reer Jabuuti dhaadku maqli lahayd?
Soo soco, soo soco. Isuma soo gaadhin weli, soo soco waryaa. Hadal adeero.
Hadday niyadda ka hadlayaan ee qalbiga ka hadlayaan, wuxuu noqon lahaa wax muradhal ah.
Hay.
Laakiin uu noqon waayo.
Uu noqon, waa run.
Markaas waxay ka dhigan tahay 90% SDS Jabuuti waxay adeegsataa social mediaga oo lagu tala Jabuuti.
Hay.
Runtaan ii sheegay.
Okay.
Social mediaga adeegsataa.
Okay, waan ognahay taasi.
Waxaa wala hadlaya waxay ku hadlayaan afka SDS. Waa run. Waad arkaysaa nin halgamayo, nin mucaarad sheegan, mucaarad caayo, maaragtado nin la kule maaragta war.
Adeer, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Nin mucaaradan mucaarad caaya waa la heli karaa, taas wax balaayo ma arko anigu. Laakiinse waxa weeyaan waa ka adeera sheegay, isaga laftigiisa ayay bukaaca been u sheegtay. Isaga waa dadka ay isticmaasho iyuu ka mid yahay isaga laftigiisu. Waa isticmaal SDS t iyo dibadda u soo joogsatay. SDS waa dowladdii oo dibadda joogta oo maaragtay dowladda u soo dhiibaysa dadkan hadalladan ay sii daynayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma dowlad jirta dhowr iyo 40 sano siduu hadal madaxweyne iyo hadal isbilaa premier dam siduu uga soo baxay? Dad aqli baa, dad aqli leh ayaan nahay, dad aqli leh ayaan nahay. Halkan suuqii Baaltoga mine Baaltogii ma jooga halkan. Alo, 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 inaadero, live baa ku jira, live baa ku jira inaadero. Ay yah, waxa weeye de iyaga wax u sheegaysaa ina waa hadal loo soo dhiibayo, hadal ay dowladdu rabto inay ummaddan reer Jabuuti sidii loo maalibilayn lahaa. Waa manipulation ayaan ku noolnahay. Markaan ilaahay umul dhashay iloosho dhowa, waa umul dhashay ummadda shicibka reer Jabuuti. Way iloosho dhow yihiin, way iloosho dhow yihiin ummadda reer Jabuuti. Wuxuu yidhi waxa ay dowladdu rabto ayaa loogu soo dhawaa. Soo dhaway Cilmi Muuse Cilmi, soo dhawow kuus kuus. Waxay ay dowladdu rabto ayay u soo dhiibtaa Raadiyo Bukaaco.
Raadiyo Bukaaco maxay u joogtaa meesha? Raadiyo Bukaaco inay mas-uulada reer Jabuuti, mas-uulada noocay doonaan ahaadaan, laakiinse qabiilkeega waxaanan ahayn, inay barto shicibka reer Jabuuti, inay ay ku jeediso oo halkaa mashquul lagu ahaado oo dhibarkana laga toogto ayay ugu tala gashay Bukaaco. Run kama gabanayano. Waataa Bukaaco. Bukaaco wax sheegeegu waa kaas, wax sheegeegu iyo wax iftiinkeegu xaafad, laakiinse ragga noorka baabi'inaya, ragga noorka baabi'inaya, ragga noorka cunaya, ragga noorka dhiiggooga cunaya, ragga noorka askarta noorka joogta saliid iyo briis siinaya, bishaarkay u shaqaysteen ay cadceeddaa u joogeen ka cunaya. Wallaahi waxaan anu ku soo koranay sheegay, mar bay askartu ahayd askar ahayd. Wallaahi billah, mar bay askartu askar ahayd. Waxay lahaayeen ciyaalka askarta kaar lagu qaaday lahaayeen ciyaalka askartu. Yaa wadi jiray? Wiiti baa wadi jiray. Yaa garanaya car car? Yaa garanaya reer Jabuuti? Waa wixii degan askari abiya ah waa la wada garanaya. Wiiti baa wadi jiray iyo ninkii yaraa maaragtay ministerka sportiga ahaanaya ee Budul, Xasan Budul, odaygaana waa wadi jiray gaadhiga kaarka, isagaa noo wadi jiray annaga. Kaarka isagaa wadi jiray. Maantana bariis baa saliid lagu siinayaa. Caafimaad darri maad aragteen askari dhan oo shaqeeya oo muruqsada oo xoogsada oo laga yidhaaho ubadkaaga private ka dawee oo laga yidhaho ma la arka? Ilaahay baa nagu dhaariyey, halkan da caalamka askarta joogta ubadkooga shaar jooga waa la qaataa oo waa la daweeya. Ayaa cunay dee? Madyin baa cunay lacagtaas. Lacagtaasi waa ragga cunay. Maxay uga hadlaadee Bukaaco? Madyim waa ragga Ciise, rag badan oo muwaadiniin Canfar iyo Ciise leh oo Soomaali leh ayuu Madyim laayey. Ha ayuu laayey Madyim. Wuxuu baabi'iyey caafimaadka ciyaalka askarta. Halkii laga daweyn lahaa halkay ku taalay? Pouvoir agteeday ku taalay waryada. C'était à côté de Pouvoir ayay ku taalay, brother. Halkaasaa laga dawan jiray askariga ciyaalkiisa. Dispensaire baa la odhan jiray, pour la famille militaire baa la odhan jiray. Halkaasaa laga dawan jiray. Maanta halkaa laga daway ciyaalka askarta waa kan Googooye, Magafe, Eedaleyta, Medium, Medium, Medium. Dad badan buu laayey, dad badan buu baabi'iyey. Xoolihii reer Jabuuti ee caafimaadka askarta ayuu jeebka ku shubtay uu la jiifa. Dee Bukaaca hadday daacad tahay, maxay kaayoo kale uga hadli wey? Maxay tuugtaay oo kale uga hadli wey? In codkii madaxweynaha way keentay, codkii madame la prime minister way noo keentay. Way ay raggaa uga hadli weyd? Way ay raggaa farta ugu fiiqi weyd? Way maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waxay tidhahdaa Soomaalidu, ma aragteen, gudumoy ima goyseene gabalkay baa kugu yaal. Nin ninkiisii dilayaan ano. Laakiinse waxa aan rabaa waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Suudaan iyo Malgaash iyo Carab iyo ciddii doonta ee ku nool Jabuuti, waxaan rabaa inaan inaku xaqeenana laga jeediyo maahan. Waa tan de tan maa soo socda baqdom. Xaqeena inaana laga jeediyo maahan. Waxaa la yidhi waa Canfari baa la yidhi, waxaa la yidhi waa Ciise la yidhi, waxaa la yidhi waa Carab, waxaa la yidhi waa Samaroon, waxaa la yidhi waa Isaaq. Maanta halkay socotaa? Waa Isaaqoo baxaay, Isaaqoo cararay. Ayaa la sii jeedinaya, ayaa la baadhala habaabinaya, ayaa wax loo sheegaya. Ma annaka wax naloo sheegaya mise shicibkan? Ilowsho dhowaa abbaayo, ilowsho dhowaa abbaayo. Warakay dadkaasay wax u sheegaysaa, dadkaasay wax u iftiiminaysaa, dadkaasaa waktiga inaga ridaya. Waxaa soo baxay rag kale oo leh abtiyaalada abtigay, abtiyaaladay waxway googooyaan halgan. Haddaad abti loo abtigay, haddii abtiyaala loo soo galay halgan wax googooyaan, anigu kuma jirna halganka. Halganka waxaa weeyaan war wixii inaga maqnay inaan wada raadsanno. Wixii inaga xaq baa inaga maqan. Maanta caafimaad darri baa maqan, maanta bishaar la'aan baa dadkaas. Dhakhtarkii baad arkaysiin, dhakhtarradii se shicibka reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuuti siday u ooyayaan, say u cabaadayaan, say u naanaabayaan. Bal waa gabadha helade, waa kaa muwaadiniinta reer Jabuuti daawada.
Ina Ibrahim. Haye.
Jagadii aabbahay Jibriil Anaga ku dhimanayna halkaas, insha Allahu tacaala, haddii xaqayga naga sii waa Jibriil. Agoon baa leh, walaalada agoonaa leh, aabbahay hooyada way dhinteen. Waa meeshayadii annagaa buugnay, aqal buu ka dhex dhistay. Il fait prendre wuxuu doonayna ku qaato, power buu doonay dhulkayga naga qaato, but we will not give it up. Kama haadhayna anagu meeshayda, waan dhimanaynaa haddii Ilaahay qadaro.
War waxa weeyaan.
Walaaladii aabbahay hooyada ka hadhay intii
Anu ma dhegaysan karaa gabadhaas. Waxa weeyaan waa kuwaas, waa kuwa kuwii mas-uulka naga ahaa inay agoonteennii saa u baabi'iyaan, inay agoonteennii ay ugu faanaan shaar dowladeed, ugu faanaan iyagoo oo dowlad matelaya, ay dadkii xaqa lahaa ay dhulkoogii ka qaataan, ay baabi'iyaan. Waa taa waxaa inaloo tilmaamayo, taabaa inaloo sheegaya, taasaa inaloo wadaa. Baske waxa weeyaan adeecadahan jira maxay waxaan uga hadli leeyihin? Waxaan miyay muwaadin reer Jabuuti ahayn? Gabadhani muwaadinad reer Jabuuti miyayn ahayn? Inaadeer yah arwey daashay, inaadeertay, inaadeer soco.
Allah u naxariisto. Jibriil waa tuug weeyaan, monsieur le président. Wuxuu ku dhuumanayaa, monsieur le président, koorka Koorka dowladda ku dhuumanaya.
Koorka dowladda. Magaca dowladdu wax ku
Agoontuu dhacaa, agoontuu dhacaa Jibriil. Mudane madaxweyne, adiga arkaya jaajuuruu dhigtay intaa oo dhan. Aabbahay baa lahaa beertii. Aabbahay waa halkan, waa abuurtay hoosteeda.
Okay.
Aabbahay Axmed Ibraahim Diiriya Yaabe yaa la yidhahdaa.
Axmed Diiriye Yaabe. Okay, waxa weeyaan ilma adeerayaalo, markaad aragtiin imikan waa inta soo gaadhay reesooga aan annaku maqalnay, aan aragnay weeyaan. Intaana ogeyn ee la baabi'iyey, intaana ogeyn ee saa loo guud maray, ilmaadeer, miyayna ka badnayn intan xabadxabadda soo baxaysa ee Ilaahay fikradda siiyey inay dabadda usoo dirto, kadibna waa laga daba tagaa, waa la baabi'iya. Laakiinse waxaan nii sheegay muwaadiniinta reer Jabuuti, noocaa doonti noqda, arrintaasi dhammaanteen ma ka simanna mise kama sinna? War aqalada la goranayo iyo ninka Jibriil leeyahay anuu aqoon ma lihi, laakiinse waxaan sheegayaa inuu nahaab iyo tuug yahay baan sheegay. Gabadhaas hadalkayga aanu jijeynaya, xoolo ay leeyihiin inuu ka dhacayo, xoolo ay leeyihiin inuu dhacayo, inuu diray, inuu shaadh dowladeed ku dhacayo. Ma mas-uulkaasaa dawaka waa kaa oo meedhan oo beri fartana loogu fiiqo oo la yidhaaho waa kan tuug weeyaan kani. Waan ognahay inuu tuug yahay. Inta dadka og kolley waa dameerjoogi duuda, reer dameerjoogi, reer duuda way ogyihiin Jibriil wuxuu ka dhigan yahay. Tuug inuu Jibriil yahay waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan, war haddii aan dadkaa oo kale iska qabanayn, haddii aanan isku hiilinayn, haddii aanan, war waxaa jiri jiray waagii hore ururaa jiri jiray, iskaashatooyin baa jiri jiray. Xaafad walba waxay leedahay iskaashatay lahayd, xaafad walba waxay leedahay odyaha xaafadda ayaa iskaashato lahaa oo iska warhayay, oo xaafadda la dhibayo, xaafadda agoonta, xaafadda la dhacayo, odyaha xaafadda waa leeyahay. Tii aw, tii aw, waana la baabiyey, waana la baabiyey. Okay, waa bal ii kaadiye. Wiilciis, Wiilciisow, soo qabsa in adeer, soo qabsa Wiilciisow. Okay, yaa pas souci. Waar ninkaasi waa ka booday. Waxa weeye ilma adeeryaalo, marka aan leenahay bukaaco, maaragtay geemkan foolxun aad tuuraysid, geemkan foolxuna aad wadid, inaga jooji. Markaan leenahay waxa weeyaan ragga aan soo sheegay oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan, baashkaygaa soo dhigi doonaa. Ninkaasi noorkuu joogaa. Si fiican wejigiisa u eega, si fiican, si fiican. Ninkaasi muxuu ku magac dheeryahay askarta reer Jabuuti? Haddii la weydiiyo, la yidhaaho war magafa aw, haddii la yidhaho waa la wada garanaya, waa lagu leeyahay ninkani wallahi billahi waa ilikoni dowladda askarta dhexdeeda. Ninkani wuxuu ka qaadaa ninka taga Hiil Walaal amba Soomaaliya taga amba dhulka ay ooyada dadka askarta geenaysa la geeyo, 30,000 buu ka qaataa pour inscrire. 30,000 bil walna saleerkiisuu kuleeyaa lagu leeyahay. Waa dadkaasoo meedhan ba mas-uul naga ah. Dadkaasoo meedhan ilnana laga qabto, in la joojiyo oo xukuumadaha laga xayuubiyo ayaa xaq u leenahay. De bukaaca maxay dadkan u sheegi lahday? Maxay u sheegi lahday bukaaca? Maxay kaa u sheegi lahday bukaaca? Ilahay baan igu dhaariyey, waay u sheegi lahday bukaaca kaa? Okay, ninkan Deleta la ninkan Deleta la waa comptableka noorka weeyaan. Ninkaasi waa comptableka noorka oo dhan jooga weyn. Noorka waxaa ka jira waxa weyn 11 boosood baa ka taala. 11-kaa boosood Ayuu ninkani askarta jooga bishaarkooga u qaybiyaa. Markaasuu ku leeyahay maanta bishaarkaagii waa igara maray. Inna lilah, war Ilaah ayaa yaqaanaya. Qof dhan oo shaqaynaya 30 30 cisho shaqaynaya oo sideed caruura leh, Ilaahay baa nagu dhaariyey, marka laga idhaa bishaarkaagii baa igara maray ee 10-ka kun sii qaado, bisha dambe waxaa kale isugu kaa soo diray. War ma xaq ba? Ma xaq ba taas? Waxaaba isda bukaacana gara maraysaa. Bukaacoy, maalinkaad ka hadashid waxa ayaan maaragtay wadaninimadaada aqoonsanaano, laakiinse intaad Ciise la hadlaysid ee Soomaali la hadlaysid, been ha isku inaan been isku sheegna maaha. Xaqa kale soo dhaadhac, soo dhaadhac. Weli waxaad aragtay dad reer Jabuuti oo dhalad reer Jabuuti oo weli maad arag. Annakaa dhalad kuwa reer soo dhigtay, kuwa soo duulay, midnana mani muwaadiniin reer Jabuuti aan annagu. Kuwan baa dadkii dhibay 15 nin oo Ciisa oo Canfara oo ka u yaray sarjajeef yahay ayaa dabadda la dhigay oo la qaataa bishaarkoogii. Raggaasi qaataan, ninkaasi iyo ninka Magafe iyo ina dallaytay iyo ninka ina dallaytay iyo ninkan kale. Ninkaasi waa Magafe, ninkaasi. Ninka kale bal fiiriya ilmadareel iikaadiya. War ninkan baba xabaddan baa cajiibaba, xabaddan baa cajiibaba. War ninka goofadiisa markiisa koonaha jooga, ninka koonaha jooga, ninkaas waa kabtan, waa nin kabtan. Ninkaas waa nin kabtana weeyaan, waa gurgura weeyaan. Ninkaasi waa cadaa, waa ninkaas waxaa lagu leeyahay waa googooya la yidhaha. Ninkaas waa googooya. Ninkaasi talma uu googooyo retraite-kii lacag kaaska retraite-ka ayuu soo cunay ninkaas. Dee bukoocay, ninka askarta retraite-ka uga cunay, way aad u sheegi weyday inaan retraite la gelinay? U xoolo cunay, u nahaab ahaa, way aad u taaban weyday? Way aad uga hadli weyday ninkan? Way noorkuu joogaa, askarta noorka joogta inuu ku kadeeday miyaanad ogeyn? Inuu rapport faux qoro, uu qoro rapport faux, uu u diro Shixim oo idhaaho kani amar buu diiday, kani sidan buu yahay. Kisaga iyo dalayta comptable-ka waa shirkad weeyaan. Shixim degi karno babababababa. Ayaa kuu dirsaday qabiil? Ayaa kuu dirsaday qabiil? Ayaa kuu dirsaday qabiil? Qabiil hadduu wax tarayo, maxaa lagu hayaa ummadda reer Jabuuti? Imisaa naanaabaysa waryaada raggan calooshallo ciyaarka ee xoolaha la soo siiyey ee hadlayaa sheegaya eele abtigaybaa sidan sameeyey, abtigaybaa sidana, adeerkaybaa sidana, inaabtidaybaa sidana. Waryaadaheen, aaway dadkii reer Jabuuti ku dhashay dalka annaka ku dhalanay? Aaway dadkii? Aaw dadkaan la soo kornay? Aaw? Waa chômeur weeyaan, beriis bay cunaan. Halkan baad calooshile ciyaar tahay, aad yaa ur cunaysaa adigu aanad ogeyn noloshay dadku reer Jabuuti ku nool yihiin, aanad ogeyn sida ay waxay ku kaceen saaka, waxay cuneen saaka. Markaasaad halkaas soo fadhiisanaysaa, aadna leedahay je suis chroniqueur baanahay, chroniqueur baanahay, waxbaan iyaananisaynayaa, waxbaan isku kala shushubaya. Iminka ragga qaarkood ay indhuhu usoo furmaya, ragga qaarkood indha iminka usoo furmaya. Waxaan leeyahay noorka waa lagu baaba'ay. May taa ka hadasho bukaa Muuse ma tartaa ka hadlo. War waxa dhibta tale waxa weeyaan Tojoro nimayo horta waa la dhisay. Waa ninka arkay Tojoro waa la dhisay. Tojora way dhisan tahay, Tojora way dhisan tahay. Tojora waa ragga ku jira dowladda, ku jira xukuumadda ku jira. Waa mamaasankii labaad baa Tojora haystaya, mamaasankii labaad. Waata bukaaco noo kala sheegaysa etaa parallèle, etaa kani waa sidan, kani waa mauurweyne, kani waa odaag dee Cafarta. Aaway ragga jookerada ah ee maanta halku mamaasan ku taagan yahay qaybta Canfartana ka taagan? Aaw? Maxaa u sheegi leedahay? Maxaad noogu sheegi leedahay bukaacay? Maxaad noogu sheegi leedahay waxaan ka dhacaya Tojoro? Tojoro vilaayada laga dhisay waa adiga arkay. Obock ma bilaa rag ba? War Obock miyayna rag Canfareed lahayn? Obock rag Canfareed miyaynay u dhalan? Obock miyaynay rag Canfareed lahayn? Bad boor male, bad male, dhakhtar male, caafimaad male, dikaduhu waa cabaadayaan, dhakhtar ma, war meel wax laga cabi male, war meel dowlad leedahay male. Obock, Obock bukaacay, Obock miyayna rag lahayn Obock? War nin baa la sheegaya halka joogo la yidhaaho baalki muxuu ahaa, Hooyadii baa Soomaalida la iga lahayaa. Ninkaas taa ministre des sports wuxuu ahaa nimo Djibouti. Bloc Cabdo bloc wala ah. Waa ninkaasi adeero waxaan seedi. Waa ninkaas seedi baan ahay weli isaga si fiican baa seedi ugu siyaa. Waxaan kuu sheegayaa intaad daaha dabadiisa inta aad joogtid waxba ma hagaagayaan, waxbana ma dhaqaaqayaan. Anaa kule inta daaha dabadiisa joogtid adeer dhulkii aad ka soo jeedid maad dhisid, maad dhisatid, maad dhistid, waar maad dhistiin. Ubuqaw ragga ree Ubuqaw, Obock maxaa loo dhisi waay? Laakiinse Tojora mamaasanka Canfarta inay degan yihiin baan ognahay annagu. Wallahi billahi de, wallahi billahi. Waa Premier capitale de Djibouti oo aéroport lahayn, waa Premier capitale de Djibouti oo dhakhtar lahayn, waa Premier capitale de Djibouti hotel lahayn, waa Premier capitale de Djibouti maqaaxi lahayn. Markaasaa lagu leeyahay prime ministerkiyo iyaa ka soo jeeda, hee Cananuug baa ka soo jeeda Nagib. Waxa oo meedhan ba dadka u dhashay, waxa oo meedhan ba dadka horkacay, waxa oo meedhan quranka aad qarsanaysa bukaacay soo fadh. Anidii kale anaa soo fadhay, wallaahi wallaahi anaa soo fadhay. Weli waa intaa inoogu joogto maanta, intaasaa ku joojinaya maanta, intaasaa ku joojinayaa. Inaadeer maxaa inoo kacay annaga? Dad caankiya maanta reer Jabuuti u kacay, dad sideeyaa u kacay? Ba ilaga saas balaasi la dhegeysta, heesa iyo dhegeysta ilmadereelo. Waa Dabshiil, waa bukaaca meedhan ba mas-uul oo looga dhigaya, waa nin masiiba ah, danger danger, rag beerka la baxayaa kale. Dhagax lala hadlaa. Waa dambiilihii tuuggii baa looga dhigay mas-uul. Dhiig lagu shubay, waa kaas, dhaydii baa la cunay, wixii muhiimadday cuneen. Markaa bal dhiigna siina, dhiig bay leeyihiin ku cabba ee xusheegaan dhiig lagu shubay. Wallah waa taa Jibuuti.
Timir kuwa qabo isdhamilaya wax ku dhiilay sideba sideba la dhihi.
Sidee yaalla kuwa dhimirka wax ka qaba? Waa waxaa iminka socda weyn ayaa waxu sheegayaan.
Timir kuwa qabo isdhamilaya wax ku dhiilay sideba sideba la dhihi.
Duul dhaqan xumo leh wax isdhaamin baa kacay, waxbaasaa noo kacay. Waa Jibriil oo meedhan oo agoonta ku heshiin oo dhacayo oo u dhacaya maaragtay qaranka dowladda ku baadhanaya weeyaan. Waa Jibriil oo meedhan oo baabi'inaya ummadda reer Jibuuti weeyaan. Waa Jibriil oo meedhan oo xaqa ummadda reer Jibuuti cuna weeyaan. Reer ma matelo, qabiil ma matelo, waa mas-uul annaka naga mas-uula, ninka naga mas-uulka annaka ummadda reer Jibuuti. Wax aan uga harayno iyo cid aan u daba fadhiisanayno midnaana ma jirto, midnaana ma jirto cid aan u daba fadhiisanayno. Waa dhimeen raalli hadal madaral durba haye. Okay, waar Jabuuti iyo Bukaaca halkaasaa nagaga soo baxay. Waxaan leeyahay iminkii haddana Etoobiya u dhaqaaqayaa. Etoobiya laba nuuq inaan laba yaroo shay aan ka taabtaan rabaa. Ina Allaale waxaan leeyahay, ina Allaale waxaan leeyahay, rag sidaadaa oo kale ah, rag sidaadaa oo beesha wax u qabanay oo beesha dhiiggeega u shubay. Horay baa lagu yidhi xeerkeed ilaalin jirtay, xeer ilaaliyadayda abtiyo Jabaqali baan ku hordhig, horow sacaan ku leeyahay, waanu ku daba joognaa. Tiinka Aadan Allaale iminka halkan laga bilaabayaa. Tiinka Aadan Allaale, tuugta iyo nahaabta Etoobiya dadkeenii baabi'isay, iminkaa la baabi, iminkaan baabi, annakaa baabi'inin, annaka ayaa baabi'inin, annakaa gargaarkii bixinay, annaka wax walba la garab joognay, annaka wax walba la bixiya sama yaa wax laga guraa. Marka cid la gargaar yaa la gargaara. Car car, ragga reer Dirdhaba sheeganaya ee xoolaha ayani ku dhargay, ee xoolaha ayani cunay, ee xoolaha ayani baabi'iyey, car far yar haddaad dhaqaajisiin, wallaahi bilaahi laf laf baan ili jebinay. Jabuuti inta jaallaha, surtu jaallayaasha Jabuuti, Bortikle, Soojiig, war labadaas shirkadood maxay dalka u qabteen? Maxay dalka waayaan? Ayaa muwaadiniintan shilambarada kule iyo yihiin. Ma reer Jabuutiba? May, maaha reer Jabuuti. Anaa le maaha reer Jabuuti, waa Etoobiya weyaan. Waa Etoobiyaniin naloo soo diro, xoolaheenina dhacay weyaan. Waa Etoobiyaniin waxay soo siisteen 20 faran, aqaartay soo siisteen 50 faran ayaa Jabuuti 2000 iyo 3000 lagu kala qaataa. Waryaada nahaabtaasoo dhan ayaa rabta inay veewinna maaragtay Jabuuti dhexdeeda ay saa ugu dhaqaajiyaan, xoolahana ay ururiyaan. Siilkii hooyadii was waa laysku soo dhigtay iminka haddii to iminka waa laysku soo dhigtay. Haddeeto ragga Bortikleeg iyo waxay dhaleen iyo Soojiig baabi'iya, baabi'iya dhiiggii bini'aadankay qabaan dadkaasay baabi'iyeen madarayaalow. Wallaahi bilaahi baabi'iya, baabi'iya dadkaas. War kuwaasi waa kuwana la dhaadhacay, waa kuwana baday, naanaana baday, waa kuwana baday halkaan kuwana dhigay weyaan. Kuwa mas-uulada Soojiig iyo Bortikle hala baabiyo shirkado, labadaas shirkado hala baabiyo. Maxay ugu soo wadaan dalka? Maxay dalka ugu soo kordhinayaan? Waxay nagu soo kordhinayaan ma jirto, dhib iyo dhibaato mooyaan. Jaadka la cunayo maanta iska dhaaf dadkii bini'aadankii, xawayaankii baa cunay. Ilaa waxaa lagu leeyahay Jabuuti barambaradii baa taqsiimaysaba, barambaradii baa taqsiinta kaaga soo horanaysaba, dam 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 dam, wayba taqsiinta, barambaro taqsiinsan. Dee dalka barambara taqsiimayso, dee ummaddiina bal ka warrama, ummaddiina ka warrama bal. Caynkaa bay waday, 40 kiilo bay wada yihiin, dhiigoogii bay cuneen, daacaan Ilaahayna kama cabsoonayaan. Sanad walna xashina way tageen dadkaasi. Dadka lambarada jaad kale Ilaahay masiibaha nagu ridaan leenahay anagu. Dadka lambarada jaad kale Ilaahay masiiba, horeba way nagu dhacday, horeba ubadkiinu naanaan bay u hayeen, horeba waa wadlaangaraynaysaan, iminkana Ilaahay aan iisii gebagabeeyaan Ilaahay. Baske agoon cidaad ka naxaysiin, cid aad u tulaysiin iyo cid aad eegaysiin ma jirto. Aadan Allaale waxaa ku leeyahay abtiyo, annaka ku garab joogna, annaka kaa dambayna. Tiinka Aadan Allaale aniga u horreey baresidaanka Yurubta jooga, tiinka Aadan Allaale sirtuu qurbahan waxaa jooga Beljig, Faransiis, Sweden, tiinka Aadan Allaale madaxweynaheygii baan anu. Aniha laygu yimaado, aniha laygu yimaado. Aye, tuugtaas shalay naga lahaa aqalka ogaaska waa Ingiliis. War horta, wal asalaamu calaykum. War horta ogaaska niyo afkayga waa dhowraa, anu afkayga anu intaan ka dhowri karo waa ka dhowraa, dhabarna waan dhabarkana waan dhowraa, anigu waan dhowraa, wallahi waan dhowraa. Niyo war niyo ninka ogaaska annaku maqalnay, ogaas reera loo laayay, ogaas reera u dhin reerka u dhintay, ogaas la magacaabay. Waa bal fiiriya, bal ogaasku hadduu faa'iido lahayn oo dhib iyo dhibaataan ka baxayn, 4 sano oo dhan ba dhibaatada dhibtuna haysataa oo sidaana loo nuugaya. Dee hadduu khayr baraka noo lahayn, hana laga bedelo ogaaskan de. Taana waa fikradayda, ha la bedelo. De haddii la bedelo, horeba ogaase la bedelo oo la yidhi waxaa jirta mar ogaas la boqoraa jirto. Marka ogaaskaa la boqoray waxaa dhacday duufaanba uu ka bixi waayay reerkii, duufaan iyo dabayl iyo cir saa u socdo, saa u shumay, saa u shumay, saa u shumay. Adhigiibaa daacun quran ka qaaday, adhigiibaa ka wada dhintay, adhigiibaa ka madhay. Markaasaa la yidhi, wow adeero ho buu dhalay, aabbo aabba ku dooranayo maalintii aan ku dooranay ilaa maanta dee lugoyo waan ka bixiyone, naga bedilan rogaaskan cir iyo dhaac iyo xoolii waa naga madheen, naga bedela loo la bedelay kaas. De kaaba saasaa lagu bedelay. De isagana waatan de garbaciisa, garbaciisa waatan dadkii lagu laayay xool iyagaa isagaa dhiiggiisii cuna la leeyahay, isagaa ka dambeeya lagu leeyahay. Waxa uu soo urursadayna maaragtay ilmo hooy oo dhan buu soo urursaday, kuwii Ilaahay ugu nacdalay caalamka ayuu soo gurtay. Wax anu arkay aniguna la yidhi annakana Jabuuti noo daasaan u birayno, adiguna Etoobiya waxa ka dhaqdhaqaaqayo dhan bire.
War ilaa beerihii buu dadka ka guranaya, ilaa jagooyinkii buu dadka ka guranaya. Kaasoo kale anagu ma qaadi karaan. Anigu intaa aflagaada intaa lagma odhanaye. Ee waxaan leeyahay, war hadduu khayr noo leeyahay halkaa ku joog. Hadduu khayr noo lahayn, war Ilaahay aa naga qabtatay. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Baske dadka way madheen, Jabuuti waa la madhay, Soomaaliya waa la madhay. Waxaa soo baxay cadeecada naxayn, waxaa soo baxay cadeecada beerka cunay, waxaa soo baxay dhiigga dhaacuunka kuwa cabayaa soo baxay oo naxariis lahayn, oo adiga say kuu baabi'in lahaayeen, adi si lagu lugun lahaa, adiga sidii lagu tirtiri lahaa loo jooga meesha ma wax loo sheegayo. Marka waxaa leeyahay dadka ragga Etoob, dadka Etoobiya ku nool, waar isku tashada. Dad buu Ilaahay naga dhigay, dad aqoon laatiin, wax isku tasho, dib iskugu laamo, dib iskugu laamo oo dib u tashada. Aadan Allalana anu aad baan u taageersanahay ninka beesha Ciise Weyne ee u tudhaya, ee wax u raadinaya, ee xaqooga u soo ridaya. Anigu waa taageersanahay mar walba, meeshuu doon ha joogo, waana taageersanahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, war geemkan, kani waa Isaaq, kani waa Samaroon, kani waa Ciise, kana waa Canfar. Iminkuu socdaa geemkaas, waa geemkii RBB ay ku shaqo tegaysay. Maantana cadeecadahan dhiigga bini'aadanka cunaya, cadeecadaha maaragtay dhuuxa bini'aadanka cunaya, waxaasaa soo galan, waxaasana baabiinaya, waxaasaa noo tuuraya geem. Kani waa Samaroon kule, kani waa Canfari kule, kani waa Ciise kule, kani waa Suudani kule. Halkaasay socdaan. Annaka maxaa naga qusay islaan inankay sodohda u tahay iyo sodoga u tahay la sheekaysanaysa? Horeba waan ogeyn in dalka maamulaysa, horeyna waa loo ogaa inay dalkan dhaqo. Ma wax jidiida? Ma wax jadiid waxaas. Waxaas wax jadiida maaha, wax jadiida maaha waxaas. Ee waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waxaan la hadlaya innaka oo wada mid ah oo hal ah oo reer Jabuuti, qabiil maana, waa qaran Jabuuti. Ninka ay taasi qancinayn ee qaran, waxaan arkaa iminka inta dambe dhalinyaro Canfaro reer Jabuutiyo oo Canfartii reer Jabuutiya oo laakiinse iminka sida bada kaleba sii galaba. War kuwii kula noolaa Jabuuti, kuwii aad Jabuuti adiga jaarkaaga ahaa ayaa gaajoonay, xaqooga u raadi. Inta kuwo kale oo dowlado kale hoos jooga iyo brograamyo kale iyo adduunyo kale hoos jooga intaad u hadlaysid, aad u rooraysid, adeer, kani jiiraankaaga jaarkaaga iyo wuxuu cunahaysan xaqiisi u soo rid. Kani Ciise kadaalik, kani Suudaan kadaalik, kani Carab kadaalik. Laakiinse waxay tidhahdaa Carab, kulli shay yarjac ilaa aslihi, wax walba asalkiisa ku imanaya, originaalkii. Iminka waa photocopy, waa copy copy iyo maaragtay colle copy colle ayaa laisku soo ururiyey. Laakiinse marka u dambaysa hadalku hadalka runta ee laga laameen baa imanaysa, wayna jirtaan. Laakiinse in la dhana habaabiyo oon danteennana nalaga dhahabaabiyo maayo. War shicibkeena waa baabaay, noorka joogya, dalka kabitaalkiisa joogya, baaba baa la caafimaad xabad yar. Bal fiiriya, bal fiiriya ilmadare bukaaca inay naag xun tahay, inay shicibkeyga ay baabi'inayso, inay saa u gud marayso. Bal fiiriya inay laba shicib, laba dowladood bay ka hadasha. Markaan Ilaahay waa tan la dhegeysta daadaba. Waxa weeyaan marka ay noorka ka hadli weydo, dhakhtarada noorka ku yaala iyo raggan xukuumadda ku jira, aqalada ay ku jiraan, shaatooyaday ku jiraan, luxkay ku jiraan, iyo dhakhtarka Tajoora cayn kuu yahay, taasi soo gara dhugtaa ka hadasho, ha ka hadasho. Ninkii xaqa loo xaqa dhakhtarka Tajoora loo dhiibay ha u sheegto, ha sheegto, ha soo joojiso muwaadiniinta reer Jabuuti, wax u sheegto. Ubuq kadalik. Laakiinse kani kaca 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 zubbigeegaa ku kici, naga daa, naga dambaabshiraysaa. Orod oo kuwan soo kaci, kuwan halkan jifo kici, kuwan babo, kuwan soo kici, kuwan muwaadiniin mayn. War kuwan gaaja hays, kuwan dhakhtar la'aanta, kuwan baaba kici, kuwan han wada kacna kulmaad. Mise waxaad ila timiday sheekadii reer dumarkii sodohyaha ee samar Hawiyihi isaa Hawiyi mashartaanka dumarkii sodoha ee markay caroos ku geeyaan Cafarta Xamaraawid waxay yidhahdeen markay carooska dumarka Xamaraawid handigeer qosliye waxay yidhahdeen dhiiggaay kacay, dhiiggaay kacay, kacay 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 kacay. Waaba yaabay anu maalin baaba tegey islaantaa geeyo, islaantaa geeyo. War wax dhiiggaay kacay markaan arko waa soo booqana, meesh maxaa ka kacay? Meesh ba dhiig baa ka kacay ya. Markaas annaga taa noola iman ee waxa weeyaan adeer soo dhac. Mais on n'est pas tous les mêmes.
La différence waa taa weeyaan. Annaku on n'est pas tous les mêmes, vous êtes tous les mêmes baad leedahay. On n'est pas, anu lama shaqeeyo RBB, anu lama shaqeeyo RBB. Haddaan la shaqeeyo RBB, dee waxa bukaca loo soo diray la soo diri lahaa, madaxweyne hadalkiisaan keeni lahaa anigu haddaan dowladda u shaqeeyo. Bal u fiirsada, inta dowladda u shaqeysa waa inta waxyaalo la heli karayn keenaysa dowladda u shaqeysa hadda intaas. Ha, anigu 10 sano in ka badan baan réseau ku jiro ka hadlaa. Dee cajaladaha iyo sawiradaha iyo maaragtay arrimaha halkeen ka keeni karaya ma haye. Waxaa iigu dambaysay 98kiina dalka waan ka soo baxay, 2015kii baan soo kacay oo dadka markaan Jabuuti galay aan soo arkay kuwii aan ka imida waxay ku noolyihin baan ka hadlaanu. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan, haddii aan isku mid nahay, dee Ismaaciil Cumar codkiisaan ku keeni lahaa. O dhegaysan adeero, Ismaaciil Cumar codkiisaan keeni lahaa, hablihiisaan ku keeni lahaa oo kaan gedi lahaa, ku odhan lahaa waana la shaqeeyaa, daladkii baa jira, dad baa jooga, dad baa soo dira. Waa taas. Marka waxaan leeyahay, ilmadeeryaalo, waar u kaco xaqeena u raadsada. Laakiinse waxaan leeyahay, laakiinse ragga mas-uulka ka ah askarta mas-uuladeedaan leh, war ragga ha laga qabto. Askar haddii leeyahay, raggaasi ha laga qabto. Of raggaa aan soo tusay sawiradooda aan soo dhigay, raggaasi 15 nin oo dhallin ah oo askarta Jabuuti ah, Googooye, Magafe iyo ninkan ku idhaa bishaarka uu igu baxay maanta, bisha dambe inooga dhig, Dulleyta iyo Shixn. Dee Bukaacoy, haddii aad xaq ka hesho, xaqa kuwa u suur 15 nin xaqoogii baa lagaa rabaa. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Jabuuti, khayr baa nii rajaynayaa. Codkana inoo tuura oo inoo gudbiya. Waar xaqeena inaana la duufin, xaqeena inaana la garamarin, xaqeena indhahaynana laga qaban. Waana soo soco, Ramadaanna waa soo dhow yahay, Ramadaanna waa soo dhow yahay. Marka waxaan leeyahay, war horta cafi iyo saamax. Waxa anigu halkaa ka idhi haddii ayna belaysiisay, ilmaadareyaalo, raalli ahaada. Waa xaq umaan ka hadlayaa, xaq umaan ka hadlayaa. Talabaadna Ramadaankii baa soo dhow, danyaradeennii baa baaba, dadkeeni danyarada yaa meel kasta taal, dadkii danyaradii baa meel kasta maaragtay. Maanta waraabaley iyo haddaad waraabaley taga, bal eega Canfari, Ciise iyo Soomaaliya, Carabi, waxaas u nool dadkeeni eega, bal fiiriyo, eeg, iska dhaaf dhukaabaa tegine, Leer tega, Kartese tega, Arxibo tega, Angeele tega, Karte ay Kardo tega, caankee dhulkuegiina soo eega. Dadkii muwaadiniin reer Jabuuti shalay muruqoogu intaa la ekaa oo xoogsanaya oo maanta itaal waayo oo waxay ku tabcayeenna loo cunay ayaa jooga. Agoon baa jirta, intaasoo dada jirtay. Ha u tirnow ninkii wax ku soo hagaajinaya agoontaas. Baashad baan soo samayn doonaa oo halkaasaa laga gargaari doonaa wixii ciddii wax loo qabanayo, annagoona qabiil eegin, annagoo eegayna muwaadin reer Jabuuti, saa muwaadin reer Jabuuti sont tous les mêmes, aucun couleur. Dadkaasaan inaan wax u qabano doonaynaa, surtout hooyooyinka, haweenkaan la hadlaya. Haweenka, ininka la'aantiin wax uma dhaqaaqeen, ininka la'aantiina wax uma socdaan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka inta sadaqa diraysaay, Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Soomaali, waar nagu soo hagaajiya, annaka nagu soo hagaajiya. Baashadna waan samaynaynaa, baankii wixii oo dhan oo wadata iyo halkaas soo dhigaya. Talabaadna dee waxaa soo socota Doctor Ababa soo socota. Sa waa dhaladkii reer Jabuuti, Doctor Ababa waa dadkii reer Jabuuti, waa ciyaar kartikad weyaan, waa dadkii dalka u soo dhashay weyaan. Dadkaasaan rabnaa inay dadkooga wax u iftiimiyaan, inay dadkoodana wax u gargaaraan, surtout haweenka in loo gargaaro. Ma fahatin? Marka waxaan ilaahay, ilmaadeerayaalow, aan isku turno, inteena kalena haan u turno, innaka oo wax midaataa, innakoo calankeena protejaysanayna, innaka calankeena ridanayna. Dad baa been isku sheegayoo, dad baa been isku sheegayoo raba inay calanka inaga baabiyaan, laakiinse baabi'in kari maayaan. Annakoo nool oo reer Jabuuti ee hawaduna marayso la baabi'in maayo, la taaban maayo. Adeerkay, aabbahay iyo ciddii kale ayaa dhiig u soo daasay, adeeraday ahaa meel dhiig loo soo daadiyey oo rag u dhintay oo hooyo u gablantay, ayaa islaan yaroo sheeko jilicsan ee Samataro xabadiisa duubanay ayaa annaga wax noo sheegay, iyo nin beerka dadka biniaadanka cuna, Bilaal.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr baan rajeynaya mudane Jabuuti.